Walaal, maalintan video ani aan le ama sabir ani aan le qaldan aan meel ku arka, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, diyadaada waa la bixinayaa, walaal.
Dadka aan weli guursanin, gabdhaha aan weli guursanin ee hooyo aan noqonin ayay guurka uriyeen. Guurka ha urina. Cashiruhuna bimacruuf aw faariquhuna bimacruuf. Hadaa guursanaysid, meherka fududay, walaal, saasuu qayrka ugu jiraa. Kaalaya, dadka oo markay isguursanayaan noo soo duubo 200 gram, 200,000 oo dahab ah, 200, 300 gram oo dahab ah, hebelow gram oo saan ah oona dhaho, ileen waa been, waaba fake. Alaabtaas waxaa lahaa cadowga iga buus. Shiiqa meela soo heshiiyaan, video asee noogu soo duubaan, I don't know. Anyway, waxaas hadda idinka hor imaadan oo dhan waa ogaana maanta inay fake yihiin. Gabadhaana sabab u ahayd inaan ogaano. Markaa gabar guur sax ay guursanayso oo lacala lasoo duubo videogeeda oo social media soo galo, gabadhii ay ku wada dhigaan gorgorada, ay ku wada dhigaan, qiimo ma lihid, wax raqiisa lagu meheriye, waxaas lacag miya, 2000 lacag miya, 3000 lacag miya, 5000 lacag miya ee soo dhaxan. Waa haddii la doono 2000 xataa lagu meherin haddii la doono. Dadka waxaa soo dhahayaa macnaha meherka yar ee waxay leeyihiin meherka uu yaryahay camal waa isqiimo jebis camal. Soo kama darna tan tiri cadowga iga buus yaa oo waxba lagu meherin, soo kama darna. Yacni 2000ba waa lacag badane, kali ka yar, ka yar, ka yar $100 lagu meheriyey, soo kama darno. Taasoo kale commentiga soo qorto, moogta kuwa commentiga soo qorto taasoo kale. Anyway, sheekada iisoo koobo. Gabadhan waa wada taqaaniin, guurkeedana markhaati ah ka ahayn ana iyo idinkaba. Wixii la saxiixaya hanti inay ahayd, idinkana markhaatiyaa ka ahayd. Macnaha markhaati kooda hanti maa saxiixaas markhaatiyaa ka ahayn. Meherka intaa $30,000 ah miyaa, ma ogi, markhaatiyaa ka ahayn, soo mahan? Ilaa idima cadaabo. Meherkii dhan waa fake, wixii la saxiixaya waa fake, waa cadowga iga buus. Ayadan afkeeda ku sheegtay. Gabadhan oo ayada la guursanayay oo guurkeeda aan arkayn $30,000 oo meher ah, waan arkaynay warqad la saxiixayo oo arkayna bashbash iyo barwaaqo, waxaasoo dhan waxay ahaayeen fake iyo show off. Ayadan afkeeda ka sheegtay hal sinti ama $1 oo dhexda ka duleyso inuu weligiis uusan siinin, inuusan waxba u sameynin markay isguursadeen kadib. Ayada afkeeda ka cadaysa. Goormo? Markay isku dhaceen, isdagaaleen, waxay ka sheegtay, waxay noo sheegtay inuu wixii oo dhan ay fake ahaayeen, weligiisan biilin, weligiisan wax siinin, wax walba gurigiisa laga rabo, wax walbane ayada ay fangaraynaysid. Asagana muxuu sameeyey? Ma yaqaana dee video moo ka duba. Anyway, ila dhegeyso wax yar, wax yar. Gabadha waxay ku hadlayso information dhan, video kaamila ila dhegeyso.
Walaal, maalintan video ani aan le ama sabir ani aan le qaldan aan meel ku arka, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, diyadaada waa la bixinayaa, walaal. Waxaad ii xeerisa ma jirto, waxaan kuu xeerinayana ma jirto. Gabdhow, waxaa idin sheegayaa, kaa nin idima noqday, iska ilaaliya. Waa ninkan aniga baahida ugu sabray oosan maalintaa isguursanay ilaa iyo hadda nus doolaroo isagale weligay aana arkin. Waay maalintaa isguursanay ilaa hadda nus doolar uu leeyahay xitaa weligay ma arkin. Aan dhahay iska daa, wax dhalinyare maalin buu shaqo heli doonaa, iska dhaaf, wax walba adi dibir se i yeesha. Abuu cashir ma ii dhigino. Waxaa maqli jira lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa, lax walba meesha iyada isdhigto aa lagu qalaa, walaal macaan. Taana anaa isdhigay. Ee gabdhow, mid baan idin sheegayaa: Faaraxana waxba haysanin, wax ansaxaan iyo abaal aad u samayn kartaan ma jirto. Beri buu, walaal macaan, uu cawradaada ka sheekeynaya, beri buu jirkaaga ka sheekeynaya, beri buu gogashaada ka sheekeynaya. Warkeeminigu dhacoyaa, wuu igu ixtiraamay, wuu igu xitaa wuu igu xeerin waaya. Qoftaan aday xaamilo kuu tahay maanta, ilmahaaga bay caloosha ku sidaa. Ilmahaagi adiga aada xalaasha aada guurkii xalaasha aa wada marteen bay maanta caloosha ku sidaaya. Ister xitaa wax u xeeri yaa, xitaa wuu isdhihi waaya. Cabdulaahi, nin faqiir iyo naartaba Ilaahay hanaga fogeeyo. Nin dhanba ma rabo ani, see ku aamina? Maba aamini kariye. Ma qofka ani wax ogaanta igula dhaqmay oon wixii caddaan aan ka arkay maanta, haddaana wax ka arki lahayn xitaa waxay ahaan lahayd.
Ma qofkan wixii caddaan aan kasoo arkay indhahaygaan ku arkay. Gabadha ani ii hiilisay oo wax walba ii sheegta waa boqorad. Gabadha aniga ii hiilisay, wallaahi oo bila oo tala, waa boqorad gabadhaas.
Fiiga wuxuu ku socdaa marka fariintan dadka caanka ah ee isa soo duubo, ee meherkooda feega soo duubo, ee bulshada u soo gudbiyo. Qof kasta oo social media isticmaalo wuxuu soo gudbiyaa message. Dadka caanka isguursado ee istutuska iyo cadow iga buus iyo heblaa iga buus iyo hebel iga buus yani wax u sameeyo. Dadka aan weli guursanin, gabdhaha aan weli guursanin ee hooyo aan noqonin ayay guurka uriyeen. Guurka ha urina. Kow, nin oo ninkaagiya oo xalaashaadiya oo meher xalaala kuugu dhacay yaa oo Ilaahay kuu baneynay layskama ilaalin karo. Ninkii wuxuu sii diyaarsanaya fiidiyoyaal iyo sawiro, ayadin waxbay sii diyaarsanoo kama sharyar. Inta badanoo ragga u badan yihiin kama sharyaro. Markii laysku dhaco gabadhi, ninka wuxuu ugu handada oo kusoo qarxinaa, isoo qarx, soo imaa qabin ninkeyga maano xalaasheeda ma ahayn dee isoo qarx, waa ku soo qarxinaa. Ama ayadoo qaabano duuba dhar iska bedelayso, ama ma garanaya dee waa nina isqabee, ayadoo si ah unbuu duubaa. Hadhow wixii uu duubaa ama sawirkii uu samaystay wuu ku rakaateynaa gabadhii. Wuxuu leeyahay das dhaqaajiso ama ka samayso, waa kusoo qarxinaa. Ama sida gabadhan ay sheegayso ayuu ninkii sameynaa. Waa guur marka hore ku bilaabmay hebel iga buus. Waa guur 200,000 oo garaam oo dahab ah oo feeg ah laisku meeriyey si anagana loo tuso. Marka hore been aha, waa jacayl been aha oo social media intay soo duubeen lasoo gelinayo. Dadka sharafta le markay kala tagaan banaankaasay kala maraan. Ilaahay yaa qur-aankiisa ku sheegayo, haddii aan wada noolaa karin si wanaaga banaankaas oo kala mara. Cashiruhunna bimacruuf aw faariquhunna bimacruuf. Ama wanaag ku wada noolaada, haddaa wanaag ku wada noolaan weyso, isfaham weysaan, haddana wanaag kula taga. Laba qof markay sax isguursadaan wanaag ku wada noolaadaan, hadduu wanaag imaan waayo haddana wanaaga lagu kala tagaa. In laisduubo, xaaskaadii u qaaban u handado, in ayadii sidoo kale ninkii ka xishoonin oo gogosheeda ay ka hadasho, inuu asaga gogashii uu ka hadlo, waxyaabaha qaarkood aa sameynayaan oo dhan waa wax guurka u urinayo dadka aan weli guursanin. Kuwa guursada waa soo guursadeenbo, aniga lambar waa ka ah oo maanta hooya, alxamdulilah. Inta laakiin weli aan guursanin, guurka ha u urinina. Dadka oo waxaa ka hadlayaa issoo duuboo meherka feega soo gudbiyo, guurka feega soo gudbiyo baa ka hadlayaa. Ha isku urinina, hanoo urinina guurka. Ana xataa waa ku jiraay, hanoo urinina. War gabar markay guur saxa soo gudbiso oo lacag yar oo macquul ay soo gudbiso, way kusoo wada dhagaan. Tan feega tan kale waxay usoo gudbinaysaa meherka qaalige inay anaga noo faanto oo keliya. Wuxuu wanaaga ku jiraa meherka yarka ah, wuxuu qaar ku jiraa wanaagga yarka ah, wuxuu guurkaas sharaftiisa ku jiraa meherka yarka ee fudud. Marka showga naga dhaafa walaalayaal, guurkan hana urinina. Sidoo kale dadka aan weli guursanin waxaan leeyahay, waxyaabahan kale inta aragtiin run ha u malaynina. Okay, haddaa guursanaysid meherka fududay walaal, saasuu qayrka ugu jiraa. Guurkan ha u nicin dad saan oo kale ah. Waa dad marka hore noloshooda been ku bilaabatay, been xumaanay ku dhammaanay.